Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cagal Cabdirashiid Cali Mire. Madaxweynaha waa la hadalay, waxaana kala hadalay arrimihii aan danta aan isugu nimid. Waxaanu iska waraysanay xaaladdii degaanka siday ahayd oo ballaarayd iyo baahideedii degaankii, golihii degaanka sida wanaagsanayd oo uu dhacay oo sida daacadnimada ah oo sharaftale ay u soo baxay. Waxaanu ku hadalsaan wada shaqayn lahayn degaanka xaaladihiisa, abaaraha ka jira oo baahsan, waddada la dhagax dhigay dhammaystirkeeda, magaalada Ayl oo u baahan, ma garanaysaa, in waxyaalo badan laga qabto. Si wanaagsan baa wadahadalkaas ku soo dhammaaday oo aan aad u wanaagsan. Aad baana uga rajaynaynaa inay dhammaato sida sharafta leh oo golaha degaanka loo dhisay. Madaxweynaha waa ugu mahad celinaynaa, si wanaagsan baana noo shaqaynay. Ciddii fawda ku keenta oo, ma garanaysaa, khalad iyo idabdarro ku keentana gacan biraan ku qabanaynaa, waana wada shaqaynayna maamulka. Aad baana u mahadsantihiin.
Waxaan joogaa hadda degmadii Ayl. Waxaanu halkaa u tagnay iyada oo dowladda xukuumadda oo uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo ka odayaal ahaan aanu u tagnay degmada Ayl dhismaheedii la dhisayey oo loo dhisayey xubno deegaan, konsolkii, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubnihii deegaanka. Aad iyo aad baa arrintaasi u hagaagtay si sharaf leh oo qiimo leh, iyada oo hoggaankeeda iyo mudnaanteeda uu leeyahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad bay noogu hagaagtay, waa la isku waafaqay, si hanaan iyo hab leh iyo deganaansho ayay u dhacday. Dib baanu isugu soo noqonnay fadhi labaad, waanu ku wada hadalnay arrintaa. Waa aad iyo aad baa loo turxaamo saaray, aad iyo aad baa loo dhammaystiray, aad iyo aad bay waxay u noqotay arrin la isku raacsan yahay dhinac walbaba, gacanta lays haysto, hadday xubno deegaan tahay, hadday guddoomiye loo doorto tahay, hadday guddoomiye ku-xigeenka tahay, hadday odayaasha dhaqanka tahay, haddii ay xukuumadda dowladda oo uu madaxweynuhu u sarreeyo ay tahay, dhammaan waxaa la isku waafaqay si hab iyo hanaan leh. Waxaanu intaa uga gudubnay duruufaha jira iyo baahiyaha jira oo degmada ka jira oo looga baahan yahay degmada, oo ay ka mid tahay waddada degmada Dangoroyo ka soo leexata oo Ayl soo gasha, ay ka mid tahay Qarxis oo iyadana biyaheedu gaariwaa ay noqdeen, oo iyadana in loo sameeyo waddo, ceel loo hagaajiyo, si kasta ha ahaatee iyadana laysla soo qaado, laysla qaatay. Waxaa kale oo ka mid ah iyadana, inkastoo halmaan markii hore uu ku jiray, meesha la yidhaahdo Wargaduud oo iyadana sidoo kale hor looga qoday ceel oo biyihiisii la gaari waayey, laba jeer saddex jeer mid walbaba la tegey, oo saasoo kale ay noqotay in iyadana halkaa ay meel oomana ah tahay oo waddan fogfog looga soo biyo dhaamiyo, iyadana waan ku daraynaa. Madaxweynuhuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay arrintaa saa u hagaagtay oo sharaftaa iyo qiimahaa leh oo intaasi ay isku raacsan tahay. Na ma jirto cid dame oo dib war iyo cod uga soo celin kadhah. Annaguna ka odayaal ahaan iyo ka degmo reer Ayl ahaan intaba aanu kula shaqayn doonno.